Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Marxaban biljamiic. Dhammaan walaalo ku taxan page-ka waa in salaamay. Darsiga ilbaxnimada Islaamka. Maanta waxaan ka hadlaynaa rasaa'il dowla, faylka dowladda muslimiinta ay lahaan jireen, warqadaha iyo meelaha faylasha dowladda ay lahaan jireen, oo qofka marka inuu barto ay fiican tahay si u fahmo dowladnimada waxa ay tahay. Marka muslimiinta waxay lahaan diiwaan warqado fayl ah, marka ciidanka iyo shacabka iyo maxay ahaato shaqooyinka dowladda ay qabanayso faylal lagu kaydiyo, faylal lagu kaydiyo. Waqtiga Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ay bilaabatay diiwaanka. Faylada koowaad warqadaha dowladda ee dowladaha kale u dirsanaya isweydaarsanayaan. Diiwaankaas waxaa la dhihi diiwaanu rasaa'il wal inshaa, diiwaanka warqadaha boostada ah ee marka maxay ahayd dowladdan xiriirka la yeelanaysa, dowladdan kale xiriirka la yeelanaysa, ganacsiga xiriirka la yeelanaysa, diblomaasiyadda. Diiwaankaas waxaa la dhihi jiray diiwaanu rasaa'il wal inshaa, warqadaha la isweydaarsanayo iyo heshiisyada caalamiga ah ee dowladda iyo dowlad kale isweydaar, dowladda muslimiinta iyo dowladda kale. Diiwaan kale waxaa lahaan jiray diiwaanul jundi wal cadaa, diiwaanka ciidanka iyo waxbixinta dhaqaalaha ciidanka ku baxayo, militariga ku baxayo. Waxaa la diiwaangelin jiray maxay ahayto askarta meelaha ay kala joogaan, magaalooyinka ay kala joogaan, gobolada ay kala joogaan, xaafadaha ay kala joogaan, magacyadooda waa la diiwaangeliya. Waqtiga jihaadka uu aadayo, uu baxayo, 3da bilood sawaaif shawaa'id, waqtiga uu nasanayo, kulli diiwaan lagu fayo. Waqtiga hadduu dhinto, maxay ahayd faylkiisa meel laga tixraacayo, ayadana maxay ahayd diiwaanul jundi la dhihi jiray. Iyo lacagta la siinayo, miisaaniyadda dhaqaale ee ku baxayso ciidanka ku baxayso, waxyaabaha maanta. Diiwaanul bariid, boostada dadka dadweynaha, maxay ahayd magaaladan iyo magaaladan kaleeto qofku markuu aado warqad qoyskiisa u dirsanayo ama iyadana waxay muslimiinta u sameeyeen boosto. Maxay ahayd qofka meeshaan u degan yahay, qof kaloo qaraabadiisana magaalo kale u degan yahay, warqadda marka waxaa u qaadaa faras loogu talagalo bariidka ah, ambulance camal oo kaleento ah, oo calaamad gaar tin saynta dambe tinta inta laga jaro. Markaas marka saaxibul bariidka marka wuxuu u kala gooshaya magaalada, warqadu magaaladan geena, uu kasoo qaada magaaladan kaleento geena, magaaladaas kale geena. Ayadana taasna dadweynaha iska lahaa, dadweynaha ayaa iska lahaa isku xirka dadweynaha. Marka ama wixii ganacsi ka dhexeeya, wixii shaqo ka dhexeysa, xawaalada muslimiinta bilaabay lacagaha la isku waxwelaya. Diiwaan kale waxaa la jiray diiwaan baytumaal, dakhliga baytumaalka lagu qori jiray, lacagaha jihaadka laga qabo, lacagaha sekada, lacagaha waqafka, lacagaha tabarucada, lacagaha canshuuraha, lacagaha beeraha kasoo galaya, lacagaha jihaadkii qaniimada kasoo galaya, waxaas oo dhan ayadana baytumaalka diiwaan gaar u lahaa iyo meelahay ku kala baxayaan kulli ayadana fayl lahaa. Faylka waa bangiga dhexe camal oo kale, commercial bank xaaliyan. Ashurda, ciidanka magaalada, amniga magaalada, laamaha amniga ilaalinaya, ayagana diiwaanay lahaayeen. Magaalo kasta waxay leedahay ciidan magaalo maalinta ilaaliya, casas ama ciidan habeenka ilaaliyo. Haddii dadka dhexdiisa isku dhex xadgudbaan, maxay ahayd ciidan kala celsho, ayadana shurda la dhihi jiray. Alxisba waxay lahaayeen dad alamru bilmacruuf wannahyi can munkar, dad dadka xumaanta ka celiyo, khayrkan u sheega, ayadana muslimiinta way lahaayeen diiwaan kaasna way lahaayeen. Diiwaankan culummada ku jiri jirtay, culummada ku jirta marka inay wareegaan, inay arkaan, hadday arkaan baar qamri meel ka furan, hadday arkaan meel maxay ahayd gabdho ciyaar suuqa ay joogaan, hadday arkaan meel xaaraam lagu sameynayo, kulli inay ciidankan ula soco, askartan way la socotaa, munkarkaas in la zuuliyo, munkarkaas iyo qaladkaas in la arko, in la baabi'iyo. Diiwaankaasna waxaa loo xilsaari jiray dadka ahlu cilmiga iska lahaan jiray xirfadaas alxisbiga oo alxisba la dhihi jiray, oo ah in dadka hay'at alamr bilmacruuf wannahyi can almunkar ay ahaayeen. Maanta adduunka ma jirto, ilaa Sacuudiga wax yar ka jirta, iyadana hadda istacbaan ba iska noqotay. Marka diiwaankaasna xisba waxaa waaye khaladaadka dadka dhexdiisa ka dhacaya, ribada suuqa dhexdiisa ka dhacayso, khayaanaadka, waxyaabaha laisku sameynayo, dulmiga ayay la dagaalami jireen. Waana diiwaan khaas u ahaa oo dadka ahlu cilmiga iyo culimada. Diiwaanul jeish, isagana militariga dagaalam oo magaalooyinka difaacaya, dowladda ilaalinayo, dowlad kale ka ilaalinayo, cadowga ka ilaalinayo, ayadana diiwaan waxay lahaayeen fayl ayadan u gaar ah oo loogu talagalay maxay ahayto lagu ogaado dadka maxay ahayto ku jira jeyshka ku jira, magacyadooda iyo shaqooyinkooda iyo waqtiyada ay shiftiga ay kala galayaan iyo waqtiyada kaleento yaa intaa iyadana lagu kala xalin jiray, lagu kala xalin jiray. Intaasoo dawaawiin marka waxaa ahayd faylka dowladda, faylka dowladda ee muslimiinta ay lahaan jireen. Xataa qooleyda waa la isticmaali jiray. Qooleyda xataa waxaa loo isticmaali jiray qaab boosta ahaan in lagu meel cunto lagu siiyo, markaa kadib meesha kale dana la geeyo, warqadda lagula xiro ilaa xaafadaha dhexdooda yaa iyadana loo isticmaali jiray. Diwaawiintaas yaa muslimiinta marka ay lahaayeen shurda. Marka intaas kusoo, Allahu aclam, wabillahi tawfiiq.